Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey xilliga uu furmayo kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya, xilli xildhibaanada baarlamanka ay fasax ku jireen muddo 2 bilood ah. Wariyahayaga arrimaha baarlamanka Cabdilcasriili ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War qoraala uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu sheegay in kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si toosa uu furmayo 9-ka bisha 10aad sanada 2019-ka oo ku aadan maalinta Arbacada ee nagu soo foolle. Qoraalkan kooban ayaa loo diray xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ku siixnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa lagu baaqay inay ilaaliyaan wakhtiga iyo nidaamka, islamarkaana ay soo xaadiraan kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maalinta Arbacada si toos u furmi doona. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa dhammaystay fasax 2 bil ah, inkastoo maalmo ay raaceen, waxaana inta badan xildhibaanadu marka fasaxa ay ku maqan yihiin shaqeeya guddiyada joogtada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa codsaday kuna adkeeyey xildhibaanada inay ilaaliyaan wakhtiga si kulanka ugu horeeyo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kooram fiican loogu helo.